Taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa maanta si rasmiya ugu wareejiyey maamulka gobolka Gabiley iyo guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley deeq caleen ah oo ay ugu talagaleen gurmadka samata bixinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada bariga Somaliland. Caleentani oo qayb ka ahayd ta ciidanka booliiska qaybtooda degan banka weyn ee degmada Togwajaale ay sanadkani beereen ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wareejinta deeqdaasi taliyaha qaybta booliiska ee gobolkani Gabiley, taliyaha mashruuca banka weyn ee Togwajaale iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan degmada Gabiley iyo degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey caleentani iyo sidii ay u beereen taliyaha qaybta booliiska ee gobolkan Gabiley iyo taliyaha ciidanka ee bankaasi Wajaale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Way ka qayb qaateen qaadashadooda la fulinayo. Dhammaantaya waanu ka wada howlgallay. Wax siinun maaha ina xitaa dejinteedii iyo waxqabadkeegiina waa ciidanka biliisku way ka qayb qaateen. Amnigii waanu ka qayb qaadanay. Gobolka dad badan oo ilaa dhowr iyo tobanku gaaraya ku soo qaxay. Waxqabadkeegii dhammaanteen waa annagu fulinayna amarkaaga iyo amarka maamulka dowladda oo dhan ayaanu ka qayb qaadanay. Nabadgelyada waanu sugnay. Waxqabad beeraha balkaa un maahayne, tigaad waxay lahaydna waa loo fasaxay. Wixii tigaad beerta ku taallay bankaa inoogu taallay waxaa loo fasaxay dadkeena.
Taliye, waxaanu siinay soo guurtadii noogu horreysay oo iminka halkaa odayaashaa ka mid a, waxaanu siinay 13 daag oo halkii daagba noqonayey 4 lowd. Tirada guud marka laysku geeyo ee aanu, taliya, amarkaagii annagoo fulinayna aanu bixinay, waxay noqotay 52 lowd.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, isaga oo maamulka gobolka si toosa ugu wareejiyey islamarkaasina carabka ku dhuftay in ay deeqdani ka mid tahay ta ay ciidanku ugu talagaleen gurmadka abaaraha ee loogu talagalay dadka bariga ee ay ku dhufteen abaaraha baahsani. Waxaanu yidhi:
Bacda salaan, marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa, Ilaahay ayaynu mahad celinaynaa halkan nabadqab isugu keenay. Ilahay baanu mahad celinayaa. Marka labaad, waxa weeye dee abaarihii dhacay waa tii ilaa madaxweynaha qaranku dalka oo dhan ku soo maray eed arkaseen. Taasumay ka mid tahay. Tanna waa hawshii uu madaxweynuhu nagu hogaaminayey ayay ka mid yihiin mashaariicdan Wajaale ee ciidamada kala duwanina ay wareejinayeen. Sidaa loo sheegay, halkan annagu waanu uga dhownay ciidamada kale shacabka. Shacabkaanu xidhiidh dhow loonoo saaxiib nahay. Markii lay soo sheegayba waxaan ku yidhi soo dhoweeya si aan dhibaato u iman dadkii hore u deganaa iyo dadka soo guuraaga ah. Annaga dejintaa noo dheereed iyo kala habayntooda. Waxaa intaa dheer oon amar ku siiyey taliyaha xaruntan in dadka loo fasaxo si dhibaatadaa haysata aan uga qayb qaadanno. Waa kaa sheegay 13 daag. 13-kaa daag waa 52 lowd. Iminkana, mudana guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa horta halkan ciidan kalaa deganoo waa ciidan farda laydhaa oo iyaga laftoodu aan habeen iyo maalin aan cuntadooda aanay kala lahayn baan leeyahay habeen, laakiin taa waa iyada halkeeda aynu daynaynaa. Mudane guddoomiye, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana, iyadoo taa hore aan sheegay, odayaashana aad dhagaha ku dhegaysanaysay adiga guddida abaaruhuba, waxaan kugu wareejin doonaa iminkana 6 iyo 15 lowd oo balkaasa ayaan idinku wareejinaya adiga guddiga abaaraha gobolka, oon idin tusi doono halkay ka bilaabayaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaana weeye waxyaalahan ugu talagallay. Wixii kale nalaga baahdana diyaar baanu ciidan ahaan u nahay. Haddii dib naloogu soo noqdo xitaa diyaar baanu nahay. Intaanu fardaa u yara dhignay diyaar baanu taanu guddoomiye.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba maray barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed, maamulka degmada Togwajaale iyo weliba xubno ka mid ah guddida abaaraha ee gobolkani Gabiley, iyagoo mahadnaq u soo jeediyey ciidamada booliiska ee degan banka weyn ee Togwajaale iyo weliba taliyaha ciidanka Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waxaana yidhaahdeen:
Ee ka soo hayaamay abaaraha ka dhacay gobollada bariga, waxa ay ciidamada booliisku, sida uu taliyuhu sheegay, annaguna aanu xogogaal u nahay, ay u fureen markii u horreysay dadkii u horreeyey ee soo hayaamay halka u horreysay ay soo degeen oo ahaa mashruuca banka. Ciidamada booliisku waxa ay u fureen dadkii in ay daaqaan wixii ay beereen, runtii iyadoo weliba dalagiina uu ku yaallo. Waad garan kartaa qiimaha ay leedahay. Waxaa kaloo iyadana qiimaheeda leh oo waxa aad iyo aad loogu farxo ah booliiska Iyagoo nabadgelyadii ka shaqaynaya oo hadhiyo habeen heegan waa nabadgelyadii gobolka iyo tii dalkaba, haddana inay inoogu dareen inay xooggooda inoogu beeraan waxyaabaha iminka aynu waxa weeyaan u adeegsanayno gurmadka abaaraha gobollada bari. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa jananka ciidanka booliiska iyo ciidamada booliiska dhammaanba. Waxa weeyaan Ilaahay ha idinka siiyo ajri iyo xasanaad, inaanay waxba ka ceshin, inaanay waxba ka xantaysanin. Runtiina waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa halkooda inuu raxmaad khayr qaba ugu shubo. Waan ognahay dadka halkan wixii soo gaadhay iyaga iyo xoolahoodu maanta way wanaagsan yihiin. Inta aanu kala wareegnay jananka ciidanka booliiska iyo jananka ciidanka militariga aanu kala wareegnay shalay, daraad iyo maanta, waxaanu gaadhsiinay balkaa hore Laascaanood, waxaanu gaadhsiinay Ceel Afweyn, waxaanu gaadhsiinay Caynabo, waxaanu gaadhsiinay Togdheer. Iminkana waxaanu jecel lahay hadday noo suurto gasho gobollada Daadmadheedh iyo Hawd labadaba inaanu gaadhsiino haddii Allah awoodda ogolaado.
Gobollada galbeedka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanu u mahad celinaynaa saddexda ciidan ee deggan banka Wajaale siday uga qayb qaateen taakulaynta abaaraha bariga.
Waanaan idiin mahadnaqaynaa. Xagga kale amniga dhinacna, iyadoo gacantii amniga lagu wado, dhinacna gacantii waxbeeristana, waa arrin wanaagsan oo de waxa weeyaan ninku wuxuu dadku waxay wax kaga baxaan oo baryada bini'aadanka kaga baxaan, waxay la soo baxaan. Haddii sidaa wax loola soo wada baxo oo meel walba wax laga soo saaro, meeshaan abaar ku dhicin waxbayna tari lahayd.
Isku soo wada duuba, waxa maalmahan ugu dambeeyey isa soo taraya deeqaha kala duwan ee taliyayaasha ciidamada kala duwan ee qalabka sida ay ku wareejinayaan cawskani ama balka, gaar ahaanka ka baxa dhanka.